Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada warka subax Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa saakay dunida muslimiinta iyo magaalada Muqdisho looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Kenya oo gubtay alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya iyo xiisadda oo sii kordhaysa. Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay qoranayaan dagaalamayaal cusub. Dil ka dhacay magaalada Boosaaso iyo faahfaahinno ka soo baxaya dilka. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo la kala wareegay maxaabiis iskaga qabsadeen dagaaladii ka dhacay Tukaraq. Kenya oo kalluumaysigii ka mamnuucday meelaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Warka dibadda Xogta TV saake waxaa ka mid ah qabanqaabada dibadbaxyo ka dhan ah Trump oo ka socda UK.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saaka waxaa si weyn looga dabaaldegayaa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Iyadoo maanta dunida muslimiinta looga dabaaldegayo maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si heer sare ah waxaa looga dabaaldegay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dad fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa goobaha laamiyada ah iyo goobaha loo dalxiis tago, iyagoo iskugu marxabeynaya dhalashada maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Dad fara badan ayaa iskugu yimid goobaha masaajidyada ah si halkaa ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa waxay salaada kula tukadeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho masjidka Isbaheysiga. Sidoo kale dad fara badan ayaa lagu arkayaa goobaha loo dalxiis tago sida Beerta Nabadda, xeebta Liido, xeebta Jasiire iyo goobo kaloo badan. Madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen dhalashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dhinaca kale, dhammaan wadamada muslimiinta ayaa saaka iyagana waxaa looga dabaaldegayaa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Xagaag, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kaloo sii xumeyn karto xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku taagnaa hal lug. Dowladda Kenya ayaa dab qabad siiday alaab iyo raashin ku fadhiya qiimo dhan 55,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Mandheera. Alaabtan ayaa ganacsi ahaan looga keenay dalka Soomaaliya, waxaana is-hor istaag ku sameeyey ciidamada dowladda Kenya oo ugu dambeyn gubay hantidaas ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Odayaasha Mandheera ayaa sheegay in dowladda Kenya ay joojisay in badeeca laga soo gudbiyo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya tan iyo markii la afduubtay dhakhaatiirtii u dhashay dalka Kuuba. Badeecada ay gubtay dowladda Kenya ayaa ah kuwo ay qabteen tan iyo markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana meeshaasi ka cad in arrinta alaabtaasi ay ka horreysay amarkii dowladda Kenya ka soo baxay ee ahaa inaanan Kenya la soo gelin karin alaab ka timid Soomaaliya oo uusan la socon qofkii lahaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xayiraad saareen goobaha ay Soomaalida ka soo saari jireen dhagaxaanta, taasina ay saameyn ku yeelatay fursadihii shaqo ee la heli jiray. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aada usii xumaanaya xiriirka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii ay Kenya qaaday tallaabooyin muujinayo inay doonayso sidii ay iskaga hor imaan lahaayeen Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda qaadan wax tallaabo ah oo ku wajahan falalka isoo taraya ee Kenya ku cadaadinaysa Soomaaliya xilli laga digayo go'aano kale. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Xogta TV, warkii subaxna waad la socotaan. Kooxda Daacishta Soomaaliya ee u dustay waqooyiga Soomaaliya waxay bilaabeen inay qortaan maleeshiya cusub xilli ay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay weli sii socdaan. Taliska ciidanka Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in daraasad cusub muujinayso in kooxda Daacishta Soomaaliya ay sii xoogeysanayaan si ay u helaan cudud ku filan ee goobaha dagaalka. Tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay, taliska Africom waxay qaadeen 8 duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday Daacishta Soomaaliya kaga sugan yihiin buuraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoo lagu dilay 20 maleeshiya oo ku jiray taliya ku-xigeenkii labaad ee taliska guud ee kooxdaasi. Xeeldheerayaasha ammaanka.
Waxay hore tirada guud ee ciidanka Daacishta Soomaaliya ugu qiyaaseen 100 ilaa 200 oo maleeshiya ah, balse saraakiisha militariga waxay haatan sheegayaan in laga yaabo inay kooxdu aada u ballaaran tahay. Afhayeenka howlgallada Maraykanka ee Africom waxay sheegtay in tiradoodu gaarayso ilaa 300 oo maleeshiya ah, kuwaasi oo badankood ka howlgala waqooyiga Puntland oo iyadu ula jeeda gobolka Bari ee Soomaaliya. Shabakadda wararka ee Stribs.com waxay qortay in kooxda Daacishta Soomaaliya aada uga yaryihiin dagaalamayaasha Shabaab oo iyaga dagaal muddo dheer socdo kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AMISOM, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, taliska Africom waxay sheegtay in Daacishta Soomaaliya awoodi karto tallaabo ay xiriir kula yeeshaan hogaamiyaasha muhiimka ah si ay uga faa'iidaystaan cadaadiska iyo qorista xubnaha kusoo biiraya kooxdaasi. Inkastoo Daacishta Soomaaliya weli leedahay ciidan yar, haddana guulaha ay ka gaaraan inay maleeshiya cusub qortaan u ekaan karaan inay ka ballaaran tahay Daacishta Galbeedka Afrika ee ka howlgala gudaha dalka Nigeria iyo xaduudda gobolka Harada dalka Jaad. Markaana gobolka Bari, wararka aan ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in rag hubeysan ay bartamaha magaaladaas ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Raggaan hubeysan ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in askariga ka tirsan ciidamada Puntland ay dhowr xabadood ku dhufteen xilligii afurka, isagoo ku sugnaa goob jaadka lagu iibiyo ku taalla meel u dhow isgooska Xalwa Banaadir. Askariga la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Xamari, waxaana goobta ka baxsaday raggii hubeysnaa ee ka dambeeyey dilkaas, sida ay sheegeen dad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Puntland ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka askariga, waxaynay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aan dad loo qaban dilkaas. Hagaag, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa la kala wareegay maxaabiis iskaga qabsadeen dagaalkii ka dhacay sanadkii hore deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa u kala gudbiyey maxaabiis dagaal oo Puntland iyo Somaliland ku kala qabsadeen dagaaladii Tukaraq. ARC ayaa Garoowe ka dejisay 14 maxbuus oo Puntland laga qabtay dagaaladii Tukaraq, waxaanay magaalada Hargeysa u qaaday saddex maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland looga qabtay Tukaraq. Puntland ayaa dagaaladii Tukaraq ku qabatay 19 askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, balse 16 ka mid ah oo u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Ceen ayaa la sii daayey kadib markii la dhaqan celiyey. Waxaase Puntland xabsiga ku haysay saddex maxbuus oo u dhashay gobolada Waqooyi Galbeed, uuna ku jiray korneel taliya ku-xigeen ah, kuwaasi oo maanta loo qaaday magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland ayaa dagaaladii Tukaraq ku qabatay 14 maxbuus oo dhammaantood dib loogu soo celiyey magaalada Garoowe. Heshiiska maxaabiista isweydaarsiga labada dhinac ayaa waxaa fududeeyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee maxaabiista u kala wareejisay Garoowe iyo Hargeysa. Markaana dowladda Kenya ayaa amar ku soo rogtay kaluumaysatadeeda ka jallaabta meel ku dhow xeebaha Soomaaliya. Kaluumaysatadeeda ayaa la faray inaysan ku dhowaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan tegin deegaanada ku dhow suhdinta Soomaaliya ee dhinaca badda. Guddoomiyaha gobolka Laamu ee Kenya ayaa sheegay in kaluumaysatadooda ay gaari jireen ilaa xeebta Raaskamboni ee Soomaaliya, haddase ay ku adag tahay inay halkaasi tagaan. Waxauu intaasi ku daray guddoomiyaha gobolka Laamu in ciidamada kala duwan ee Kenya ay ilaalo gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Kenya ee u dhow Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in ganacsi u badan kontarabaano laga geliyo Kenya, sidoo kalena dadka lagu kala gudbiyo. Waxaa jira goobo ay kalluumaysatadana doonayeen inay gaaraan, balse nasiib darro ay dhibaatooyin ka jiraan. Walaacinna ugu weyn waxa uu yahay inay jiraan alaab kontarabaan ah iyo dad si sharci darro ah halkaasi looga gudbinayo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan joojino dhaqdhaqaaqyadaasi, ayuu yiri guddoomiyaha Laamu, waxaana uu sheegay in keliya kalluumaysan karaan bariga Laamu. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV. Markaana warkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afkaa ku qaaday duqa magaalada London Sadiiq Khan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ku fashilmay xilka uu hayo. Trump ayaa hadalkan kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitter-ka saacado ka hor inta uusan ka tegin magaalada London oo booqasho 3 maalin ah oo uu ku qaadan doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa tilmaamay in Sadiiq Khan uu wax ka qaban waayey falal dambiyeedyada ka dhaca magaalada London, halka dhiggiisa New York Bill Blues uu shaqadiisa si wacan u gutay. Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn sida London iyo Manchester ayaa waxaa ka socda qabanqaabada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah Donald Trump oo booqasho 3 maalin ah Ay uga bilaaban doonto dalka UK. Daawadayaal, waa naga intaa warkii subaxay Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.